Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu ku soo qaadanayno heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, booqashadaasi oo saacado qaadatay. Runtii markii heshiiska uu soo baxay qodobo badan ayaa ku qornaa. Qodobada badan ee ku qoran ayaa waxaa laga keenay su-aalo badan. Hase ahaatee wasiirka warfaafinta ayaa isaguna hadlay oo saxaafadda aada ugu sharaxay waxyaabaha heshiisku ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo caawo la hadlay telefishinka qarankana waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiisku waxa uu ahaa dekedaha, afar dekedood waaweyn in maanta la qaybsado, macnaha in arrinteeda iyo horumarkeeda laga hadlo, faa'iidada ay u leedahay waddanka Soomaaliya iyo jidadka, arrimahaasoo dhanna madaxweynaha ayaa sharaxay. Haddaba waxaan rabnaa hadalkii madaxweynuhu uu ka yidhi caawo oo ahaa telefishinka qaranka uu ka jeediyey waraysigii lala yeeshay iyo kii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu ku laabtay waddanka Etoobiya hadalkii uu yidhi oo dad badan ay xanaf ka keeneen. Baarlamaanka waddanka Itoobiyana waa uu la hadlay, arrimo badan buu u sheegay. Haddaba waxaan jeclahay inaan arrimahaasi ka hadalno oo waxaa ila fadhiya oo igala qayb qaadan doona siyaasiyiin, wasiiro hore, xildhibaan ayaa igala qayb qaadanaya. Dhinaca midigta haddaan ku bilaabo, waxaa in kastoo xildhibaanka darajadiisa inaan iyo maqaamkiisa inaan ilaaliyo ay tahay, haddana diinta islaamka ayaa qabtay inaan midig ka bilaabo. Waa Maxamuud Xaaji Saalax oo isagu ahaa wasiirkii hore ee beeraha ee dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa xilligii madaxweyne Faroole. Waxaa kaloo isaguna fadhiya ex xildhibaan ahna wasiir hore oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Geedi ayaa isaguna fadhiya. Xildhibaan ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waa Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mida guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa isaguna la fadhiya. Daawadayaal, barnaamijka waxaan jecelnahay khadka telefoonka dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka meel kastoo ay joogaan khadka telefoonka ayay uga qayb qaadan karaan barnaamijkan oo aad aaladda Facebooka si toosa iyo telefishinka Somali Cableba uga socotaan. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal markaan in aan heshiiska sida u arko aan ku bilaabo xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Doctor, waxaad ka warantaa bal faa'iidada in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu yimaado dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa uu tegey, xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya waa ay tageen, dhowr sitaman ka hor ayay tageen. Marka maxaad is leedahay faa'iidada ku jirtay iyo communiquega ama warmurteedka la soo saaray muxuu nuxur ah oo ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, marka hore aan ku salaam adiga iyo bahda TV-ga iyo dhammaan iyo saaxiibadeeda halkan ila jooga ee laga qayb galaya iyo ummadda Soomaaliyeed ayna maqlaysa, ina dhegeysan ama ina daawanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii muxuu ahaayey, su-aashu dee aad bay u ballaaran tahay. Horta marka hore inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowaan loo doortay xilkaasi uu Soomaaliya yimaadaayey waa arrin muhiima weeye. Ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortayna runtii muddada iminka uu xilka hayay wuxuu muujiyey muxuu ahaayey dadaal xoog leh oo Etoobiya ugu raadinayo inuu u sameeyo muxuu ahaayey koboc dhaqaale inuu u sameeyo. Maxaa yeelay dhaqaalaha Etoobiya aad buu u kobcayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaalaha ugu kobaca badan leh waddamada Africa marka la eego, 7% ama 8% buu u dhexeeyaa inuu muxuu ahaayey kobaca dhaqaale, iyadoo haddana uu yahay muxuu ahaayey waddamada ugu populationka badan leh muxuu ahaayey xagga shacabka dadweynaha marka la eego 100 milyan bay ku dhow yihiin. Waddan kobcayo muxuu ahaay hadda muxuu ahaay warshadayn ku socda weeye. Marka isla markaana ay hayso deked la'aan inuu caalamka aanu lahayn marin oo adduunka muxuu ahaa ganacsigiisa markaas uu kaga soo dhoofsado aan deked lahayn oo isticmaalaya Jabuuti boqolkiiba dhowr iyo 90 ku xidhan Jabuuti. Marka runtii dadaal xoog leh ayuu sameeyey waddamada geeska Afrika oo dhan ee jaarka ah uu ku marayey muddadii gaabnayd ee uu joogay. Marka taasun bay ka mid tahay muxuu ahaa inuu Soomaaliya yimaado. Soomaaliya imaatinkeeda ayaa waxaad moodaa inay tahay De waddamada kale uu mogtay uu siyaartay sida Kenya, Suudaan iyo muxuu ahay Jabuuti, iyo waddamo dhisan oo dhaqaalahoogu dhisan yihiin oo wax laysku darsadahaya oo muxuu ahaayey waddan deganaan siyaasadeedii, waddamo deganaan siyaasadeed ee ka jirta weeye. Laakiin waddankeenu taas waa ka duwan yahay. Marka waxaa midda u yeelaysaa muxuu ahaay muuqaalka kale waxa weeye inay Soomaaliya Itoobiya lahayn taariikh soo jireena oo adduunkoo dhani og yahay, Afrikoo dhanina og tahay, Soomaaliyana ay og tahay, Itoobiyana ay og tahay. Taariikhda Soomaaliya Itoobiya ka dhaxaysa ay runtii muxuu ahaa mid aad looga wada dherisan yahay.
Waaya
Xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay oo aan la barbar dhigi karin Itoobiyana ay markaa iyadna ay muxuu ahaa wax muuqda ay tahay. Marka xilligaa iyo iyadoonan hore looga sii shaqayn oo communiquegu markaa si degdega uu ku yimiday, isla markaana nataa'ij waaweyn iyo go'aano waaweyn oo u baahan in muddo dheer la falanqeeyo ama laga hadlo ama laga doodo u baahan uu ka soo baxay, taasaa ka duweysa ziyaarooyinkii hore ee uu ku tegey waddamada kale.
waayahay ex xildhibaan Maxamed Cumar Geedi, bal marka aad eegto Soomaaliya waa run, waa waddan ka duwan waddamadii kale oo uu booqday, laakiin su-aashu waxa ay tahay gogol xaar ma u noqon kartaa xiriir wanaagsan oo Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo khayraadka laga kala faa'iidaysto, go'aan isfahamkii siyaasadeed ee dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo dadka asxaabta ee nala jooga intaba. Imaanshaha horta waxaan uun kala mid nahay shucuubta Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee cusubna rajada weyn ka qabtay iyo shucuubtaas aan ka mid nahay inta badanna uu soo booqday ee cidda ugu dambeysana aan nahay. Marka waxaa ka hadlay xildhibaanka, ama marka uu la kulmo waxyaabihii ka soo baxayay kulamada kale oo ay walaalahena Jabuuti iyo Kenya iyo ma garanaysaa iyo waxaan halkan ka soo baxay qaabka u dhignaayeen oo aad u kala duwan iyo heshiiskan baaxaddaa leh oo aanay maanta taariikhda ee aan joogno wax badan oo aan isleeyahay qarannimada Soomaaliyana ay khatar ku yihiin ay ku jiraan qodobo badan oo khatar ku ah qarannimada.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ku jira oo khatar ku ah in si guud mathalan qodobka ay ummadda inteeda badan ay concernka ka muujisay ee dekedaha ee qodobka toddobaad heshiiska si wacan baan u akhriyay, si fiican baan u akhriyay. Qodobkaasu sida uu qoraayo wuxuu sheegayaa afar dekedood oo main ah kana dhexeeya Etoobiya iyo Kenya ayna wada maalgashanayaan. Hataa uma qoro
Etoobiya Soomaaliya, Etoobiya Kenya,
Etoobiya iyo Soomaaliya sheegaya.
Haye,
Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya aanay maxaa la dhihi jiray kuma qoro Soomaaliya dekeda ay leedahay ayay Etoobiya wax ka maalgashanaysaa, kuma qoro.
waa wada maal gashanayaan miyaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Etoobiya iyo Soomaaliya afar dekedood oo muhiim ah oo ka dhexaysa ayay wada maalgashanayaan. Arrinkaas horta arrinka oo inta ugu badan ay dadka concernka keeneen buu ahaa.
Waayahay, laakiin hadalkii madaxweynaha su-aashii la weydiiyey oo telefishinka qaranka caawa la weydiiyey ma ku qanacday? Ilan waad dhegaysanaysee sida madaxweynuhu uu faallada uga bixiyey heshiiska.
Sida uu faalada ugu bixiyey kumaana qancin. So waxa meesha ku qoran baaxadooda iyo yacni qadarka uu ka hadlay madaxweynaha iyo sida uu uga hadlay midoodna wax lagu qanci karo ma ahayn. Maxaa yeelay halkaa waxaa qodobka afaraad oo kale wuxuu sheegayaa in qunsuliyada la fari doono. Sida aan ognahay dowladdeena aad bay u tabarirtahay, waxay soo xirisay safaaradihii caalamka ay ku leedahay in badan oo ka mid ah. So marka maanta markii la caasimadaha maamul goboleedyada in laga furo qunsuliyado, qunsuliyadaha shuruudaha lagu furo waxaa ka mid ah in jaaliyada ay ku nool yihiin meesha oo masaalix iyo ganacsi iyo cid wax walba ku haysto. Marka anigu maan ognahay maanta Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo jaaliyada Etoobiyaan oo joogo. I don't know marka in ummadda joogta ee Soomaaliyeed ay tahay ama hadda kadib wax la soo wada ay tahay. Okay, heshiiskan marka waxaa isku fuuqsaday warkii oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya kula noqday shacabkiisa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in ay uu arkay xukuumaddii, wasiirkii koowaad, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii ayna ku heshiiyeen inay ku soo biiraan dalweynaha Etoobiya.
Waayahay, waxaan siinayaa, waa gogoosanaynaa, waxaan siinayaa Maxamuud Xaaji Saalax oo isagu wasiir hore, wasiirkii hore ee beeraha Puntland ahaa.
Okay.
Markaad eegto runtii wadahadallada iyo isu soo dhowaanshaha madaxa Etoobiya iyo Soomaaliya, marka laga reebo in macnaha xog xurguf horoo jirtay iyo waxyaabahaas marka laga soo tago, miyaysan faa'iido u lahayn shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed in isu soo dhowaanshaha iyo heshiiskaas la kala seexday uu u yahay nuxur wanaagsan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalay kulankan. Marka labaad waxaan sheegayaa oo xaqiiqa oo aan rabaa inaan muujiyo saaxiibaday inaan runtii fakarkooda marna aanan lid ku ahayn oo qof walbana fakarkiisa u madax bannaan yahay. Laakiin waxaa muhiimadda ah shacabka Soomaaliyeed baa ina dhegaysanaya xaqiiqda waxa ay tahay inaanu ka wada hadalno. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninba kaskiisu ayuu hadlaa. Xaqiiqda markaan kuu sheego aniga optimistic baan u ahay. Shirka dhacay iyo imaashaha ra'iisul wasaaraha runtii waxay u ahayd Soomaaliya guul weyn, sida uu haddaba aan ka dhegaysanayo khudbaddii madaxweynaha ahayd. Soomaaliya waxay soo martay dhowr iyo 20 sano oo heel ah. Runtii markaan xaqiiqda kuu sheego, waxaa loo baahan yahay in isbeddel uu yimaado, dunida inaan la qabsanno, waddamada dariska in xiriirkeennu wanaagsanaado, in la iloobo awowgay awowgiisii buu dilay, yacni waxba ku hagaagi maayaan. Waxaa loo baahan yahay generationka dambe ee imaan doona wax xaqiiqo ah in looga tago ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya Africa inteeda kale markaa eegtid dib u dhac weyn baa ku dhacay. Waxa ay la siman tahay South Sudan iyo Soomaaliya maanta waa wada siman yihiin. Sidii taa looga badbaado waxaa loo baahan yahay in horay loo socdo. Waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo si madaxweynuhu sheegayo waa vision, yacni aragti fog in la fiiriyo oo laga tago aragtida gaaban. Heshiiskaasi sida adiguba og tahay waddan dagaali uu ka jiro oo weli aad moodaysid xasilooni darre inay jirto, sabab kastaba ha ku timaadee aniguse aan bays uga dhigayo dhaqaalo xuba inay tahay. Adiga iyo anigu ma dagaalsani, waxaase ku dagaalsanay dhaqaalo xume. Nin walba waxa uu doonayaa keegiisa dhinacaasi inuu ka goostaa. Sida ay taa ku timaadana waxaa looga badbaadi karaa waddankii loo abuuro dhaqaalo. Dhaqaalaha waddanka loo abuurayana waxaa bays u ah in infrastructureka waddanka dib loo hagaajiyo. Haddii dowladdu aysan awood u lahayn, balse aragtidii ay la timid in waddanku u baahan yahay marka ugu horreysaba infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha dib loo hagaajiyo, intay doonaanba ha noqotee, waxay u baahan tahay cid ay kula galgalato oo arrintaasi ay la wadaagto. Waxaana kugu dhow waxaad kula galagalan kartid oo ku aamini karo, iyagana ka faa'iidaysan karo, adiguna aad ka faa'iidaysan karo, waa dowladaha deriska ee kugu dhow. Inaad xiriir la samayso oo aad tidhaahdid badda intaa leeg oo 3300 ah dherarkeedu yahay, oo aad arkaysid in maraakiibta baddaasi ku jirtaa ay yihiin hal iyo labo, waxaa looga faa'iideyn karaa not only for deriska, waxaa looga faa'iideyn karaa adduunka intiisa kaleeto. Dhalinyarada generationka soo baxayso waxay u baahan yihiin exactly wax muuqda oo la taaban karo oo ay berri ku faani karaan, jiilka iyaga lamid ahna ay kula tartami karaan waddamada Afrika inteeda kaleeto.
Waayahay Maxamuud, dhanka wanaagga ayaad ka eegtay in heshiiskaasi iyo uu yahay mid waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaa laga hadlaya waa nuxurka iyo heshiiskana waa laga hadlaya. Nuxurka heshiiska laga hadlaya wuxuu yahay haddiiba dalka Soomaaliya uu yahay dal weli dowlad Soomaaliyeed aanay gacanta ku wada haynin, heshiiskani marka siduu uga dhaqangeli karo meelo badan ayaa isweydiin u baahan.
Waa mahadsantahay Xasano, arrintaa iyada ah arrintaa iyada aan kuu meeshin gareeyo.
Waa ogsiinayaa sug isagaan ku celiyay. Haye,
Horta marka ugu horeyso wuxuu heshiis ma aha, waa is-afgarad.
waa garta, sax wa.
Arrintu heshiis ma aha. Madaxweynuhuna waa sheegay heshiis waxa ay noqon kartaa markay golaha wasiiradu fadhiistaan. Marka ugu horeyso waxaa loo sameynayaa technical committee oo ka kooban golaha wasiirada. Goortii arrintan ay lafaguraan Oo ay Soomaaliya caddaato waxa ay ka faa'iidayso iyo waxa ay ku khasaarayso iyo dhibta uga imaan karto, oo si fiican loo lafaguro, baa golaha wasiiradu waxay u gudbinayaan baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa xaqiijinaya oo ka fariisanaya. Baarlamaankuna waad qabtaa waxaan u cuntamin Soomaaliya ogolaan maayo. Marka in misinterpretation loo sameeyo dadkii, yani waxaan u arkaa arrin xun.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cilmi. Xildhibaanada baarlamaanka weliba qaybta maaliyadda qaabilsan ayaa tahay. Marka sida uu Maxamuud ka dhawaajiyey nuxurka heshiiska marka aad fiiriso iyo in uu ahaa memorandum of understanding, macnaha isfaham siyaasadeed camal inuu ahaa oo weli sharciyadiisii ay baarlamaan sugayso, in guddi ay sugayso, oo dhaqangalkiisa uu weli dhiman yahay, maxaa Soomaalida xasaasiyadda u keeni karaya oo ay uga qaylinayaan haddiiba la arko mas'uul Etoobiyaan oo heshiis la gelaya dowlad Soomaaliyeed? Haye.
Bismillahi raxmaan. Horta marka hore saaxiibkay runtii kamaanu fogin oo Soomaaliya in yar baan hor introduction ka samaynaya.
Haye.
Waxa weeye Soomaaliya waddamadu waxay isku eegaan muxuu ahay comparative advantage-ka waddan kastaba muxuu ku wanaagsan yahay.
Haye.
Innagu Soomaaliya waxaanu ku wanaagsannahay baddaa mugtay weyne ay nagu xeegaarsan iyo istaraatiijiyada aanu Geeska Afrika aanu ka degannahay baa moogtay iyaanu adduunka dheernahay. Adduunka wax kale ma dheerin, waxaan dheernahay baddaa weyn ee 3000 ee kilomitira iyo muxuu ahaayey istaraatiijiyada mandiqada aan ku noolnahay. Inaa taa laga faa'iidaystoon Afrikana uga faa'iideyno, waddamada jaarkeenna aan uga faa'iideyno, Itoobiyana ta ay ugu dhow ay tahay ka faa'iidaysan karta oo muxuu ahaayey waxa la yidhi moogtahay Soomaali ma dooran kartid deriskaaga, laakiin daartaada waa dooran kartaa.
Waa garta.
Waddanka jaarkii waa waddan aad moogtahay inaad xidhiir yeelataan loo baahan yahay. Laakiin midda keliya hatee meesha jirtaa waxa weeye maxay ka qayliyeen su'aasha haddaan u imaado. Soomaaliya hadday ka soo kabanaysaa dagaal sokeeye oo ay u baahan tahay in iyada lafteedu horta bal ismidayso oo ay muxuu gobolladeedii iyo dadkeegii iyo deegaankeegii isku dubarido oo dowladnimadeedii hana qaada ay markaasi ay noqoto. Taasaa hadda iminka waanwaanteedii oo dib u heshiisiin aanay weli xitaa aanay isgalin oo muxuu ahaa in dib loo heshiisiiyo u baahan oo gobolladeedii qaarkood isdagaalamayaan, dalkiina barmaqan yahay oo muxuu ahaa kale ay kala lulato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ku mashquusho marka hore inay moogtahay horta bal si wada jira adduunka u waajahdo, iyadoo wada jira, iyadoo muxuu ahaa midaysan ay markaasi ay waajahdo. Isla markaana waxaa loo baahan yahay Soomaaliya sidii ay u burburtay heshiis muxuu ahaa walaaltinimo oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray oo ay ka heshiiyeen taariikhdii hore oo dhan ay ka heshiiyeen maysan dhicin. Inuu taasina dhacdo ay muxuu ahaa ka horreyso oo heshiis la sameeyo ummadeed iyo dal oo in muxuu ahaa Itoobiya iyo Soomaaliya ay laba daloo deris ay yihiin isku ixtiraamaya muxuu ahaa madax bannaanidii iyo muxuu ahaa sovereignty siyaadadii dal walba iskaashina samayn kara inay ka horreyso. Soomaaliya oo dhinac isku luga duwato oo midaysan, Soomaaliya oo heshiis dhaba la samaysay oo iskaashi iyo wada qabsi la samaysay, taasaad moodaa inay muxuu ahaa gogol xaadh fara badan iyo moogta inay dadka moogta la dejiyo oo kalsooni la abuuro, kalsooni laba dala in la abuuro. Taasaa hortaad moodaa inay muxuu ahaa ay ka horreyso oo moogta in muxuu ahaa la nidaamay u baahnayd. Laakiin maxaa laga qayliyay waxa weeye waxaa yimiday si surprise oo degdega waxa soo booqday ra'iisul wasaarihii Itoobiya oon hore loo ogeyn baa yimid. Isla markaana go'aanaan hore cid haba yaraatee haabka ugu haysay maskaxda ku haysay aysan jirin baa ka soo baxday. Cid walba waxay ku noqotay markaa muxuu ahaa kadis inuu qaadan kari waayo maxaa looga dan leeyahay. Waxaa haddana ka dambeysay ra'iisul wasaarihii oo dadkiisii la hadlay oo isaguna muxuu ahaa sheegay waxa uu doonaya sheegay. Marxalad heer sare gaadhay oo dalkiiba inuu midaynayo la midaynayo gaadhay laga doodayo siyaaro muxuu ahaa 4 saacadood keliya hatana ku ekayd. Waxay noqonaysaa shaki badan bay taasi ay keenaysaa, laakiin waa arrin la daweyn karo. Cid shaki muxuu ahaa cidina kama walwalsana inay Soomaaliya ka faa'iidaysato xeebteeda, uga faa'iidayso Afrika, uga faa'iidayso jaarkeeda, ay ka faa'iidaystaan, cidina taasi kuma jirto.
Laakiin Doctor Cilmi, Doctor Cilmi, Doctor Cilmi, waxaan rabaa haddii heshiis walba oo dowladdu gasho cillad loo yeelo oo cillad ay ka timaado oo aan la isla qaabaynin oo aan la dhihin meeshaanay ka xun tahay arrintani ee waxaan u baahan nahay inaan si sharciyad la u macnaha aan u saxno haddaan la dhihin oo shacbigiina ka hor yimaado, siyaasiyiintii iyo maaragtay xildhibaanadii dadkii ay ka hor yimaadaan, sow mar walba Soomaaliya maqaamka ay hore u taagneed soo weligeed taagnaamayso?
Laakiin ta mushkiladdu waa mogta waa Ma anu ma qabo in muxuu ahaa kacdoon ka hor imaada la sameeyo oo taasi taan ku baaqaynaa ma aha, laakiin waxaan is leeyahay maxaa keenay xaaladda noocan iyo maxaa abuuray un baynu analyse garaynaynaa.
Haddaba waa muuqataa oo haddaba waxaa muuqata miyaysan hadda muuqanin guux oo macnaha siyaasiyiin badan ay samaynayaan?
Ha samaan garan bicnaa guux waa jiraa, laakiin waxaanu analyse garaynaynaa guuxa maxaa keenay, waa sababta guuxa keenay muxuu yahay.
Hay. Haye.
Sababtu waa degdeg. Masalan ka soo qaad qodobada ka mida muxuu ahaa heshiiska ama mogtahay warmurtiyeedkan, waa warmurtiyeed wey, statement wey, laakiin waa statement labadii mogtahay hoggaan ee dalka ugu sarreysay, labada dal ugu sarreysay ay soo jeediyeen wey.
Wa
Marka binding buu noqonayaa, isaga unbaa lagu dul shaqaynayaa, wixii kale oo dhan markaas heshiis loo bedeli doonaa waa isaga weeye. Marka taan ka hadlaynaa waxa weeye masalan haddaynu qodobada soo qaadno, masalan qodobada haddaynu soo qaadno, waxaa ku jira in la sameeyo muxuu ahaayey full integration, economic integration, in la gaadho muxuu ahaa la isku daro dhaqaalaha labada dal, la mideeyaa moogta ka mid.
waayo wixii laga baqay. Ha. Haye.
Marka dhaqaalaha midayntiisa, international economiga marka laga hadlayo dhaqaalaha midayntiisa, wuxuu ka soo bilowdaa in muxuu ahaaye wadamadu ay yeeshaan heshiis gaar ahoo meelaha moogtay cashuuraha isku daynayaan iyo meelaha isku dhaafayaan, preferential treatment baa la yidhaha, inay moogtay waddamada kale iska xigsadaan xagga cashuuraha iyo nidaamka.
Haye.
Waxaa ku xigaya inay sameeyaan common muxuu ahaye market sameeyaan oo moogtay suuq midaysan oo ay ka ganacsadaan ay sameeyaan.
Haye.
Waxaa ku xiga custom union, inay sameeyaan muxuu ahaye mideeyaan qaabka cashuuraha kastamada la isku dhaafayaan.
Haye.
Waxaa ku xigi doona inay mideeyaan muxuu ahaye nidaamka maaliyadeed ee dalka oo ah moogtahay muxuu ahaye lacagta iyo muxuu ahaye iyo kharashaadka dowladdu ay galayso oo dhan, qaabka loo maamulayo oo dhan inay mideeyaan oo monetary union iyo moogtahay expenditure iyo fiscal union ay sameeyaan.
Aha.
Markaasaa waxaad u gudbaysaa full integration, economic integration. Laakiin inaad heshiiskii isagoo muxuu ahaye aan weli wixii kale oo dhan processkii aan la bilaabin oo ay ka horreysay inaad moogtahay horta bal isu soo dhaweyso cilaaqaadka labada dowladood iyo labada shucuub, inaad moogtahay horta isu soo dhaweyso ay ka horreyso inaad full integration iyo midayn dhaqaale aad u gudubtahay, waxay noqonaysaa muxuu ahaay bootin dheer oo aad u fog.
Ha. Way. Waayahay.
Taasaana dadka waxoogaa keenaysa ee shakiga muxuu ahaa meesha ka dhashay.
Waayahay, inta badan markaad eegto waxyaabaha dadku ay isla ordayaan, runtii sida aad ku hadashay inta badan laga arko social media, laakiin waxyaabaha laga arkaya waxaa ka mid ah dekadiibaa maaragtay madaxweynihiibaa ra'iisul wasaarihii baa wuxuu yidhi waddanku waa hal, Soomaaliya Itoobiya waa hal, dekedihii baa la aadaya, waxyaabahaas baa laga hadlaya. Marka Soomaalidana waxaad moodaa in gacantu gaarto. Marka waxaan u baahannahay haddii madaxweynihii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya uu telefishinka la hadlay oo uu yidhi war arrintu sidaas weeye, annagu dhaxalkii waxeenna annagaa iskale, laakiin waxyaabaha kale waa ka wada hadlayna, soo ma habboona in wixii kale laga warsugo?
Bismillah. Xasan Cadde, aad baa u mahadsan tahay. Madaxweynaha caawa markuu hadlaya waan daawanaynay, hadalkiisa waxaa ku jirtay Itoobiyana dhaqaalaha lagu maalgelinaya ma lahan, annaguna ma lihin, Soomaalina ma lahan. Okay, cidda dhaqaalaha iskale, dekedaha adaa iskale, mala aadid. Arrinkan xog ogaalnimo hore oo aan intaan xilka xukuumadda ku jiray aan ogahayn waxaan rabaa inaan tilmaamo. Sabab waxaan jooga wasaaradda howlaha guud, waana hay'adda ay quseeyeen arrimaha kan iyo dekedaha iyo jidadkan hadda laga hadlahay. Nimankan hadda maanta barnaamijkan loo sameeyey inta noo yimaadeen oo laga wada hadlay oo dhowr mar la isku casuumay, kan dekedaha ma soo bilaabana hadda, waxyaabaha kalaa ku cusub ilaa iyo 13-kii waa barnaamij soo socday wey. Waxyaabaha ee dowladdii hore ay ka biyo diiday oo loo hakiyaa waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen maxaa la dhihi jiray, waxaan u baahannahay in Afrikaanka aslan ma maalgashtaan inta badan. Waddamada dhaqaalaha haysta iyo dadka lacagta haystana waxay u baahan yihiin shuruudaha yaallo oo maxaa la dhihi jiray longer term maxaa la dhihi investment conditions, wax oo maxaa la dhihi halkaas, yani shuruudo waqtiga dheer iyo sanadaha badan qaadanaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan bank systemka dalkan iyo sida uu shaqeynaya, dadka lacag badan bay la imaanayaan, jawaan lagu soo qaadi maayo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xildhibaanka dhaqaaliyahan ah, anu dhaqaaliyahan mahay, laakiin wixii markaa dhacayay ama aan goobjoog u ahay baan ka shekeynaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah in maxaa la dhihi jiray la helo damaanad cid garanti bixisa haddii lacala khasaare yimaado. Waxaa ka mid ah meel haddaan isqabsanno loo xuguntamo oo naga dhexaysa, ileen i xukumi maysa haddaan mar aan maxkamadaada i xukumi maysid haddaan mar wixii aan isku noo dhexeey isku qabsano. So marka shuruuc active ah oo intaa iyo intaa oo tiro badan oo financialkan uu ka mid yahay, oo labor law uu ka mid yahay, yani foreign labor law uu ka mid yahay, Taxation law active oo kamid, waxaasoo dhan baa loo wada baahan yahay markii shuruudahan maxaa la ay maalgelinta noocaan la galaya. So waxaasoo dhan Soomaaliya haddaa tin idima diyaarsano, annaga ayaa damaanida noqonayna, amnigana annagaa sugayna.
Haye.
Inta lagu kala booday oo loo hakiyey oo dowladdii hore
Yaa kala booday labada dowladooda?
Dowladda maxaa hadda systemka hadda Ethiopia oo Abiy Axmed ka horreeyey
Ha.
iyo kii kasii horreeyey intaba waa jirta arrintan oo dekedaha ah.
Waaya.
Waxay soo bilaabatay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf xilliga ay joogeen Jowhar. Ilaa iyo marba isku day oo dekedahan iyo arrimahooda waa uu socday. Waxa uu u hakaday cid walbaana ay ku dhici weysay nimankan maanta madaxda noo ahna ay ku dhaceen waxa weeye in isla sidii same way madaxweynahana afkiisa caawa ku qiri inaan investmentiga ay leeyihiin ummad kale, Ethiopia iyo Soomaaliya midna ay lahayn. Macnaheedu waxa weeye annagaa damaanadii ah, sidaasaan wax ku yeelanaynaa wey.
Waayahay, waxaan kaa rabaa arrinta madaxweynuhu uu ka hadlay, runtii waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa in macnaha dekedahan oo sida hadda nuxurka muuqdana ya Soomaaliya dekedaheeda ayadaa iska leh. Adduunka sida muuqata Yurub haddii aad tagtid waxaad arkaysaa laba ma kala garanaysid Belgium iyo Netherland ma kala garanaysid. Oo haddaad Netherland ka timaado waad geli kartaa, waxyaabo yar yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin way kala manfaacadsadaan. Marka haddii loo dhigo la yidhaahdo war annaga dhaqaalihiina aan isdhaafsanno, dekedaana Soomaaliya iskale, laakiin waa in Ethiopia dekedii ay wax ka maalgashataa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Maxaa haye.
Xasanow, horta yani calaaqaadka markii la dhisayo waxyaabaha lagu bineeyo waxaa ka mid ah masaalix. Masaalixda Ethiopia iyo teena yani wacyiga maanta lagu jiro ma is waafaqsan yahay? Anaan waxaan leeyahay isma waafaqsano. Maxaa yeelay Ethiopia wacyiga ay tahay iyo kan annaga aan ku jirno markii la isku qiimeeyo isma waafaqsano. Haddaan doonayno Ethiopia oo awood badan oo Afrika barigeeda bariga Afrika ku taalla inay dariskeenna ahaato aan calaaqaad la yeelano, yani intee ay doonayaan ayaga inaan Soomaaliya xoog leh ay ku agnoolaato oo ay walaalo ahaadaan.
Waaya.
Okay, waxaa kaloo intaa dheer oo yani hadda moogtahay waxaan ka hadlaynaa taariikho badan oo soo dhici jiray oo yani waxa kan riixaayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia haddii maanta markuu laabtay waxaana loo saxeexay baaxaddan la eg dowladdii ilaa xilligii la doortay aan hal tuulo shabaab ka qaban, wixii dadaal ah ma inkireen in maanta wata jidadka la xiray ummadana ku dhibootay, laakiin xoogaa qarxyada la baajiyey.
Kaas waa mawduuc kale.
Okay, mawduuc kale ayadoo marka waxaasu anu waxaan aaminsanahay markii ninka la yihahdo ra'iisul wasaaraha Ethiopia dalkiisu ku laabtay oo uu yidhi waxaan kusoo heshiinay dalka inaan hal dal ka dhigno, eena weliba hadalkiisa kusii daray 10 milyan in bad intaa la eg lahaato, anagoo 100 milyanna aan bad la'aan ahana suuragal ma ahan, waa inaan ka faa'iidna.
Haye, mawduuc kale waa.
Marka waxaan is leeyahay waxa la yidhahda wejiga inay quruxsanayso dowladda oo
Waayahay, waxaan siinaynaa Maxamuud. Maxamuud, waaya, waad mahadsan tahay, waa gogoosanaynaa. Waxaan rabnaa waqtiga nuxurka in la eego oo aan beekhaamino ayaan u baahanahay. Maxamuud, runtii sida ay uu u macneeyey wasiir Geedi iyo adigu sida labay kala tahay, marka khaladaadka iyo daldaloolooyinka ay sheegayaan ma kuu muuqda?
Horta marka ugu horeyso horta waxaa nasiib dara ah in qofka Soomaaliga uu shaki ka galo lahaanshaha waddanka. Waxaad moodaa xoogaa yar waddaninimadii inay xoogaa shakiba ku jirto qofka. Dalka anaa iska leh, dekeddan anaa iska leh. Dowlad intay timaado dekedda qaadan mayso, waddankeeda geysan mayso. Haddiise aanu isu nimaadno, aanu idhaahno war waxa kan aana ka wada faa'iidaysanno, waxaan u malaynayaa markii laba dhinac la fiiriyo faa'iidada badan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya. Xaqiiqdii markay sagaal ama waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan Soomaaliya at this time, xaggana waxaa la yidhahdaa waa 80 milyan. Mar haddii kaabayaashii dhaqaalaha la furo, initiativekii fakarka ahaana lala yimaado, haddii la ciladeeyo oo la yidhaahdo loo sameeyo dhibaatooyin iyo sidaas iyo waxyaaba aan runtii u qalmin, waxay noqonaysaa qof markaa hor istaagay isagana aan la iman initiativekii. Waxaa loo baahan yahay qofka initiativeka la yimaado in marka ugu horeysa laga fiiriyo dhanka wanaagsan, kadibna lagu dhaqaaqa sida horumar loo gaaro. Markuu dalkaygu yimaado nin madax ah ee yidhaahdo waxaan imid dalkaygii labaad, waxay ii tahay aniga oo dalkii leh inay ii tahay sharaf. Wuxuu ii muujiyey inuu sharaf ii muujinayo dalkiisii labaada. Laakiin anigii Soomaaliga haddaan u qaato war dalkii labaad buu yimid, tolow isagaa ileh, Taasi waxa weeyaan waa dhibaatada ina haysataa. Most of themna waxa waa inta ugu badanna waxay ka timaadaa koox yar oo si u bedelayso oo aan marna heshiiska raalli ka ahayn. Madaxweynaha hadalkiisii markuu kala celinayay waxaa jirtay wax kastoo aanu tallaabo kastoo aanu qaadno waxaa horay u jiri jiray cid hor istaagto. Haddii sidaa la yeelana halkaa laga dhaqaaqi maayo.
Waa garta.
At least marka lala yimaado vision ama aragti dheer lala yimaado oo dalka wax lagu qabanayo, anigu waxaan qabaa aqoon-yahanka waxa weeye inay noqdaan kan ugu horeeya ee horgala arrinta iyada ah si dhibta maanta jirta looga baxo. Waxa la abuuraya arkaysaan waxa weeyaan waa kaabayaashii dhaqaalaha aynu ka bilowna. Waxaa la yidhi yaa ka faa'iidaysanaya? Anigu waxba aaminsanahay anigu maadaama marxaladda hadda aynu ku jirno aynu taagannahay inta ugu badan annaga inaan ka faa'iidaysanayno. Waxaa abuurmaayo small factorskii baa abuurmaayo, waxaa abuurmaayo unemployment ratekii baa waxay noqonaysaa inay shaqalaanti.
Shaqa la'aantii ayaa macnaha isbeddel ku imaanaysa.
Waxaa marka intaasu dhacdo waxaa abuurmaayo security issue because of qof kastaba mashquul buu ku yahay inuu 6 o'clock intuu baxo shaqada ka yimaado 12 ama aan yidhaahdo 6 p.m. Ma hayo waqti uu kaga fikiro sida uu u laqdabayn lahaa qof walaalkii ah ama lugta ugeyn lahaa. Marka halkaa waxaan anigu arkaa advantage weyn baan u arkaa. Shacabkana waxaan leeyahay hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday waxgarad yihiin, waxaan u arkaa sida ugu wanaagsan in loogu sharxo shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha caalamka naga daawanaya khadka telefonka ayay naga soo wici karaan si ay su-aalahooda u weydiiyaan mas-uuliyiinta caawa halkan fadhisa. Telefonkuna waa midka shaashadda idinkaga muuqda. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo dhaweyno. Marka anytime, wakti walba. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo. Khadkaas telefoonka waa ismaqli laanahay, laakiin weli fursad ayaan siinaynaa ay dadweynaha caalamka naga daawanaya ay su-aalaha kusoo weydiin karaan mas-uuliyiinta kala duwan. Meelo badan oo caalamka waa tagtay, waadna aragtay sida wadamada la maalgashto, oo hadda Kenyadana ugu dhow aad baa loo maalgashtaa, Uganda, meel walba waa la maalgashtaa. Dhaqaalahooduna waa ka duwan yahay dhaqaalaha kale. Soomaaliyana in la ismaalgashada ahu weli dadkii kama dhaadhacsan. Marka in maadaama baarlamaanka aad tahay in la soo dhoweeyo nuxurka isfahamkan, kabacdina la saxo wixii khaladaadahoo jira. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaan maqlayay wasiirka oo dhahaya waddankiisaba uu hadlaya buu yidhi, wasiirka warfaafinta markii uu hadlaya. Marka ayadoon la fiirin ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu waddankiisa ka yidhi, nuxurka in dekedan Muqdisho aynan Etoobiyaanku lahaan karin inta la eego, sow in hore loo dhaqaajiyo maaha?
Xasan, waxaan u malaynayaa inaanan isku diidanayn maalgashiga in la soo jiitaayo oo dalka la maalgashada inay muhiim tahay. Dalkan waa dal muxuu ahaye muddo 30 sana ah muxuu ahaye maalgashi waayey, adduunkuna u arkeen meel aan la maalgashan karin oo khatara, dalka ugu khatarta badan adduunka muxuu ahaye lagu leebel gareeyey. Marka in maalgashiga la soo jiito, meesha ugu weyn ee la maalgashan karaana dekedeena iyo baddeena wey. Ma aha dekede keliya haatee, waxa weeyaan dhulkeenna marka la eego muxuu ahaayey iyo khariidadeena ama dhulka markii la fiirsho, inta badda ka ah baa ka weyn inta muxuu ahaa beriga ka ah. Samaan garan. Marka badweynteenna aanu leenahay caalamka aanu kaga duwannahay, aanu kaga moogtay kaga weynahay, in la maalgashado kalluunkeeda iyo khayraadkeeda laga faa'iidaystahay waa mid meesha ku jirta wey. Haddii muxuu ahaa cidi maalgashan la soo jiito, caalamka loo soo jiido indhihiisa inay maalgashadaan weeye.
Waayahay.
Layskuma diidana inuu heshiisku maalgashiga Etoobiya aan wada la maalgash ama ay maalgashanayso dekedaha Soomaaliyeed inuu shay wanaagsan yahay.
Waaya.
Ma aha arrin mogtay laysku diidan yahay.
Wax yar makaa dhex galaa? Haddii dowladdan Soomaaliya, waad ogtaha maamul goboleedyadu Etoobiyay aadaan, Kenya way tagaan. Mar alla markay tagaanna kambaniyo iyo dowladda Etoobiya heshiis lakasoo galayaan. Markaabaa inta la yimaadaa maamul goboleedyadii ama dekedihii waddanka iyadoon dowladda la marin ayaa wax walba heshiis la iska gelaya. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku fikirta sideed qalinkaagu u shaqeeya oo aad nimanka maamul goboleedyada iyo dekedahan kale aad uga soo jeedataa, haddii xataa maanka saa la geliyey, Miyaysan habbooneyn?
Maya, horta dee arrintu waxay u muuqataa sideeda marka iminka si moogtay la fiiriyo. Afartan dekedee la sheegaya, waxaa jira moogtay dekado badan oon heshiis kula galay dowladda, muxuu ahaa, sharikaadka Imaaraadka, DP World, ay markii horeba ay moogtay muxuu ahaa ay diyaarinaysay inay heshiisya la gasho, sida Berbere iyo Boosaaso iyo qaar lamid ah. Marka waxaan u malaynayaa dadka ugu weyn ee danaynaya inay maal gashadaan, iyada lafteedu qayb bay ka noqon kartaa. Baarlamaankuna muxuu ahaayey markii hore oo dekeda Berbere laysku diidanaa go'aan buu ka soo saaray, laakiin waxaa go'aankii in la sharciyeynayo moogtay taasi saas waa u muuqataa oo maalgashi waa ka mid noqon karaa. Haddana haddii sifa dowladeed oo moogtay federaal iyo baarlamaana la soo maro inay maalgashadaan, waxba dhibi kuma jirto.
Waa garta.
Itoobiyana ay ka faa'iidaysato, taasi dhibi kuma jirto. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye conclusionka la gaadhaya ee ugu dambeeya ee ah ee muxuu ahaayey dhaqaala moogtay oo la midaynayo. Fiiri wag, waxyaabaha dowladuhu waxa weye waxay ku heshiinayaan iyo waxay ka hadlayaan waxay ku
Khadka telefonka waa naga soo wici kartaan anytime. Marka hadda waa farsamayaqaankan waxaan ka codsanaynaa xataa haddii la hadlayo in dadka su'aalahooda aan danaynayno, marka waa noo soo dayn kartaan.
Waxaan ka wadaa bicnaa waxa weeye arrinta laga hadlayaa ma aha moogtay nuxurka meesha wax ku qoran. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye sida degdega uu ku dhacay iyo conclusionka laga gaadhay iyo qaabka uu prime ministerkii Ethiopia uu dadkiisii ugu sheegay.
Ha.
Taasaa waxoogaa waxaad moodaa inay dadka ay ka dhaadhici laadahay, dadka aqoonta leh sida iyadoo kale ah ee fahmaya muxuu ahaayey arrimaha badda iyo waxaan u baahanaya maalgashiga aan u baahannahay, waanu la dhiiri gelin karaa. Laakiin waxaan isleenahay xukuumaddu xukuumaddu
Marka ma dowladda, marka ma madaxdeediiba ma waxaad u malaynaysaa in madaxda dowladda Soomaaliyeed in ay u horseedayaan shacbigooda inay dalkooda u iibiyaan oo Itoobiya ka iibiyaan? Miyaa ma wax noocaasa miyaa soo bixi kara?
maya, ka iibin maaha, ka iibin maaha. Hadda imika guuxa social mediaha ka jira waad la socotaa.
Haye, haye,
Taas anigu moogtay uma jawaabayo, Kamana hadlayo, u hadlina maayo.
haye, haye.
Laakiin moogtay qoraalada iyo moogtay warbixinada iyo moogtay discussionka ka socda social mediaha waad garan kartaa moogtay dadku reactionka ay ka bixiyeen. Maxaa keenaya reactionkaa wey waxaan falanqaynaynaa. Waa laga hortegi karayay reactionkaasaanu qabnaa.
Waa gartay. Ha ha
Reactionka waa muxuu ahaa, waa laga hortegi karayay oo ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban oo wada moogtay doonaysa arrintan ayaa la samayn kari lahaa baan ka wadnaa. Soomaan garan sida ugu qurux badanna loo samayn lahaa. Kaba soo qaad afar dekadood baa mar qura la yidhi. Weligeen Itoobiya kuma tijaabin hal deked xitaa inaanu ka adeejino. Soomaan garan miyayna ku habbooneen marka kale marka hore si gradual si ay arrintu ugu socoto inaan inaano muxuu Itoobiya waxaanu se dekadaasi inay Itoobiya u shaqayso. Soomaan garan oonu heshiis kula wada galno hal dekedeed. Markaanu ka adkaano halkaa deked, aanu mid labaad ku darro, oonu mid saddexaad ku darro, oo mid afraad ku darro, saa u socoto. Laakiin adigii oon muxuu ahaaye aan taadiiba marka horeba maamulin, dekedahaagiina aanan maamulinba, gebigeedaba aanan maamulin, haddaad tidhahdo heshiis baan saas kula galay, waxaan is leenahay waqti dheerna waa qaadanaysaa.
Waayahay, dadka khadka telefonka, haye, haye.
Dadkana aan dhammeeyo, dadkana waxoogaa shakigaa hadda jira ayay abuuraysaa. Soomaan garan marka waxay ahayd waa laga hortegi karayey, arrintaa waa laga gudbi karayey, si ka wanaagsan baa loo samayn lahaa wey waxaan ka hadlaynaa.
Waad mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay. Khadka telefonka ayaynu eegeynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed lambarka shaashada ka maqan ka muuqda ayay naga soo wici karaan. Hallo,
Halo,
assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam. Ku jira?
Waa ku jirtaa. Waxaan kaa rabaa magacaaga iyo su'aashaba isdabxiji.
Cabdiraxmaan Cali baa la yidhaahdaa. Xasan Cabdi, waa ku salaamay. Haddii la imaqlahayo kolle aniga ku maqli mahayo, laakiin niyo waxaa weeye dood fiican baad qabatay caawana. Madaxweynaha waa dhegaysanay. Arrintan issuegan laga hadlahayo oo heshiiskan madaxweynaha iyo Abiy Axmed ay wada gaareen wuxuu ku salaysan yahay waxaa weeye heshiis horumarineed, heshiis maxaan ku dhahaa reintegration, dadka macnaha isdhexgalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Intaasoo sanaa dagaalo ay ku jireen, colaad jirtay. Marka haddii jawi lagaga gudbi karo, la heli karo, aniga waxaan qabaa inaan soo dhaweyno. Teeda kale, dekedaa la bixiye caqli ma aha. Dekeda marka la bixinayo, wax horta deked la bixinayo meesha ma jirto, investmentaa la raadinayo. Madaxweynahana wuu cadeeyey, wuxuu yidhi annaga iyo ayagoo dhaqaalo ma hayno, waa raadinaynaa. Yes, Soomaaliya say uga raadinaysaa wey. Soomaaliya waxay leedahay dekedaana haynaa, waxaan haynaa intaasoo milyan oo ka faa'iidaysanaysaan qabnaa. Marka waa investment, waa lagu suubin karaa, laakiin haddii aysan jirin dad ka faa'iidaysanayo oo malaayiin ay u baahan tahay maalgelina, ay waxay ku egyihiin Xamar keliya iyo Soomaaliya keliya, dee lama maalgelin karo. Sababta waxaan kuu sheegaya waxaa weye hadda Xamar oo kale markaan tusaale kuusoo qaado, sakiinta garka lagu xiirto haddii aan dhaho Soomaaliyaan ka sameynayaa iyo haddaa Addis Ababa ka sameey, consumptionka kee badan oo haddii kale waa khasaaro. Tan Xamar laga Soomaaliya laga sameynaya waa khasaaro, because dad ma joogo. Warniyo waxa lagu xisaabtamaayo waa dad, annagana dadkii aan laynaynaa.
Dadkii baa weli xabad lagu sii qarax lagu sameynaya. Adduunkana waxa dal wuxuu ku horumaraa waa dad. Dadka kullama aan dad laynayno waxaan noqonaynaa low low hoos baan u soconayna. Marka waxaan qabaa in la soo dhaweeyo siyaasadan. Hawshan waxay ka barsembi dekada in la maalgeliyo ama wado la dhiso waxaa ka horeeya nabadgelyada in la sameeyo. Marka adduunka international community dowladdii maalgelinaysay iyo maxaan ku dhaha dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya waxay ku qasban yihiin in nabadgelyadii xataa laga shaqeeyo, nabadii xataa imaanaysa. Marka aniga waxaan qabaa waa soo dhaweynaya barnaamijkan. Arrintana hala sahlo, xildhibaanada Soomaaliyeed bay hortaalla, siyaasiyiin bay hortaalla, laakiin waxa social media laga wado waa dad yar, ma aha wax badan. Waa dhegaysanaa, waa fiirinaa, inta hadlaysana waa shaksiyaad la yaqaano wey oo mar walbaba madaxweynaha raggu sheegaya oo maaragtay horumar in la sameeyo haddii la rabo rag baa lagu hanajiidaya. War lagujiidka intii la iska daaya aan hor u soconno, wadankan qaboobahan joogna aan ka tagno, wadankeena dekedaha hal tabakaay haddaan furtaa igu filan hal tabakaay. Marka mujtamaca Ethiopia haddii Ilaahay nabad naga siinhayo ee dhab ka tahay, annaga waxaan qabnaa inaan soo dhaweyn.
Waayahay, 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 waa maqlaysaa soo maha?
Waana mahadsanta Xasan Cabdi, ragga kale.
Waayahay, waayahay, aad baan kugu salaamaya kuguna mahad celinayaa. Khad kale ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markuu qofku ra'yigiisu dhiibto in uu su'aal haddii uu qabo uu weydiiyo mas-uuliyiinta nala fadhisa. Khadka kale ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.
Haye,
Magacayga waa Luul, waxaan ka soo wacayaa Ingiriiska.
haye,
Runtii horta siyaasadda Soomaaliya waa mid waalan, waa uun maaragtay difaac iyo difaac celis. Aniga kolley madaxweynaha hadalkiisa waan dhegaystay, si wanaagsan uu hadlay, faahfaahsan, wixii looga daba hadla aniga khaladaan u arkaa. Midda labaad, dadkan social mediaha ku jiro waaba cadowga Soomaaliya.
haye,
Midda kale, heshiis hadda uu saxiixay madaxweynuhu ma jiro, waa wada hadal. Wixiina waxay u dhacayaan marka dambe in la saxiixo, la baaro, baarlamaanka la geeyo. Wixii hadda loo naqdiyo ani waxaan u arkaa wax aada qalad u ah. Dhalinyaradan way shaqo la'dahay, wadankeena waxaa ka jirta abaar iyo dhibaatooyin badan. Dekedaan meesha iska yaal haddii la kireeyo dadku ma qaadanayan, dekadu meesheeday taallaa, laakiin shaqaa laga helaa, shaqa abuuraa laga helaa. Dhalinyaradu ha ka shaqaysato, dadku ha ka shaqaysa. Badda annaga ma aakhiraan u qaadanayna mise ciddii hadda laga kireeyo intay goosatay wadankeeda geysanaysaa? May, waa in wadanka dhaqaalihiisa uu kor u kaco si dagaalada looga baxo, abaaraha looga baxo, dhibaatada looga baxo.
waayahay.
Fikradeyda intaasay tahay.
Luul, Luul, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan arkaynaa marka Luul su'aal ma aanay soo jeedin, waxaan u malaynaa khadka inay ka baxday. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Hallo, hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Walaal, haddaa ay maqlaysid magacaaga iyo waddankaad naga soo wacaysid, su'aal iyo ra'yi labadaba waa dhiiban kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adiga iyo Xasan Cadde, adiga iyo muxuu ahay madaxda kula joogta intaba waa idin salaamaya. Magacayguna waxa waaye Cali Xasan Cabdulle oo kaasoo wacaya Jubbaland. Marka horta mid baan dhihi lahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya imaashihiisii oo Muqdisho uu imaaday waa laba dareen baan ka kala bixinayaa. Midu waxa weeye leeb ku dhacay qulubta ummadda Soomaaliyeed, waa leeb ku dhacay qulubta ummadda Soomaaliyeed, waa ubax u dilaacay madaxda maamul goboleedyada.
Haye,
Horta taas faalada intaasan ka bixinaya. Midan kale oo ah muxuu ahaayey boqol iyo intaasoo milyan yaa hadduu Alla ku roon yahay bad la-aan ah, dhowr iyo toban milyanna waxay iska haysataa waxaana kheyr caadi ahayn. Ilaahay baa tabaaraka watacaala noo dooray, annagaana iska leh, waa dhaxal awoowe, cid nala yeelan kartaa ma jirto. Annagu madaxdanadii anagu waxaan ka rabay inay yidhaahdeen annagu ummadda Soomaaliyeed oo dhowrka iyo tobanka milyan ah ayaa faa'iidadooda raadinaynaa inay yidhaahdeen, laakiin in la yidhaahdo 170 milyan baa gaajaysani, muxuu ahay intaa laga murgo oo laga welwelo waa muxuu ahay waa nasiib darro waaye. Tan annagaa iskale, weligeynana waa lahaan doonaa. Haddana heshiiska iyo muxuu ahaye qodobada la isla soo qaaday waktigiisii lama joogo. Waxaa la og yahay Soomaaliya inay ixtilaal ay tahay oo muxtal ay tahay, oo Etoobiya oo muxuu ahay baarlamaankii aan ansixinin ay iska soo gashay, muxuu ahaayey iyadoo qoryaheedu wadata ay iska soo gashay, cidna aan u yeeranin, markii dambena ku ballaaratay. Aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Etoobiya waxay doonaysaa inay Si oo dhuubdhuub ah oo muxuu ahay ay noo soo gasho, hadhowna balaar balaar ay nooga baxdo. Waa wax yacni muxuu ahay aan la qaadan karin weeye.
Waaya,
Mar haddii mustaqbal
Cali, haddii su'aal aysan jirin, su'aal aad qabto ma jirtaa?
Su'aasha aan qabo, su-aal ma qabo, laakiin fikirkaasi ra'yigaasaan ku soo qabaa. Ex xildhibaan adoo raalli, ex xildhibaan waxaan ugu mahad celinayaa muxuu ahay digtoonida uu qabo. Yacni waxaa la rabaa, ma ogtahay, si carabna ilkan ay wax ku goostaan baa la yidhi, carabna uu ku nabad galo. Taa haddii la yeelayo way fiican tahay, laakiin digtooni la'aan iyo taxadir la'aan in la yidhaahdo 180 milyan baa la quudinhayaa, ummadda Soomaaliyeedna kabaha lagula tunto, hadhow waxa imaanayan aan laga fikirin, waa mushkilad cadiima waay laftirkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa macnaha laba shacabka, saddex qof baa soo wacday, laba qofood waxay taageertay in xasaasiyad inaan la kicinin, ummaddana aan lagu abuurin, oo isfahamkan loo arko mid gogol xaar u ah wada hadal Etoobiya iyo Soomaaliya u bilowday dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinac walba. Haye,
Bismillah, horta waad mahadsan tahay. Hadday tahay su-aashaada aad weydiinaysa xildhibaanka, xildhibaan Cilmi, Doctor Cilmi aad weydiinaysa oo ahayd haddii maamul goboleedyada gacmo gacmaysanayaan dowladda qarankeeda inuu shaqeeyo, haddii maamul goboleedyada meeshu gacmo gacmaysanayaan, yacni dowladda qarankeeda inuu shaqeeyo, hadday isku dayda maxaad ku diidaysaa? Macnaheeda waxay u dhigmaysaa haddii warbahasha hadday tuulo tuulona xukuntahay, hal meelay naga xukunta aan samaysana haddii xaalka saaya
Haye,
ya oo anigu yani haddii sidaa tahay waa wax la qaadan kara. Hanoo sheegana madaxda, yani madaxda qaranka ee maanta. Tan kale, Etoobiya taariikh bay leedahay. Taariikhdeedana waxaa ka mid ah haliyada dadka loo aqoonsan yahay. Maalan Miliq wuxuu ku duuliyay, uu ku darsaday dhul ay leedahay Suudaan. Xayla Salaasana wuxuu ku darsaday dhul ay leedahay Soomaaliya. Weligoodna waxay ku fikirayeen ee ay yacni ilmahooda iyo madaxdooda intay aan Abiya ka horreysana ay aaminsanaayeen waxay ahayd dad Etoobiyaan ah oo inta buuraha ka daadegtay ee xeebaha gaaray inay yihiin dadkan aynay state ahayn. Waxaana loola yimid madaxweyne Siyaad Barre. Waxaa ka dhacay dagaalkii aad ogeed ee lagu hoobtay ee 60,000 oo qof ay ku dhimatay. Okay, maalintii miyaan qaldaneen mise maantaan qaldanay? Ani ahaan waxaan arkaa marka okay, sug Xasano.
Laakiin Geedi, me Geedi, waxaan kaa rabaa waxa laga fakerayo laga hadlayaba waxay tahaba oo uu Maxamuud yidhi awowayaasheen iyo waxyaabihii bal in la bedelo, dagaalkii iyo cuqdadii iyo wixii inta laga baxo, kadibna aan raadino waaye cusub iyo xiriir cusub iyo isfaham cusub in la raadiyo ayaa la doonayaa. Taasoo inaad ka shaqaysaan.
Okay, waxaan rabnaa waa wax saxa awoodda, yani baaxadda uu leeyahay heshiiskan. Dadka waxay leeyihin heshiis ma ahan iyo sharci ma ahan. Waa principleski ugu muhiimsanaa ee as-aaska u noqon lahaa wax kasta wey. Haddii as-aaskii sidaa yahana, ma yubna cala albaatil fahuwa baatil, yani wax kasta oo asalkoodii baatil lagu dhisa waxay ku dhammaanayaan baatil. Ani marka waxaan aaminsanahay dowladdan awalba dal iyo dad gacan kuma aanay haynin, waxay haysay sharciyadda oo keliya. Sharciyaddiina maanta in la lumiyey, in maanta sharciyaddeena gacanta ka baxday. Maxaa yeelay ninka saxda ee dadkiisa waxa saxda ah ee u raadiyey u sheegay waa Abiya. Abiyana wuxuu fulinayaa mabaadi'dii ay madaxdii ka horreysay ay maxanaha Etoobiya u ballan qaadeen, asagaa sheegay.
Way.
Okay, aniga marka uma arko arrimaha dhacaya inay u horseedi doonaan ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan. Yani laba dowladood oo awood leh oo heshiis wada geli kara oo wax dhexmari karaan, war nin aan xaafadihii Xamar aan laga dhex bixi karin oo aan waxba yani la gaari karin oon sharciyad, yani sidaa sax ma ahan ummadda in loo halaag loo horseeday baa arkaa.
Waayahay, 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 aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa nuxurka heshiiska iyo arrimahaas oo dhanna inaan focuska saarno. Haye Maxamuud, waa la seestaa. Waxaa la leeyahay arrintan waxay ahayd in process dheer ama nidaam dheer loo soo maro, marka dhammaadkiiya bilowgii laga bilaabaa la yidhi. Haye,
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Dib aan ugu noqdo qoraahdii aad isticmaashay ahayd dowladda federaalku waxay isticmaalaysaa qalankeedana isticmaashay horta uu shaqeeyo.
Haye.
Horta dhihiddu ninba si u qaaday, laakiin dhihiddu waxay kaga macdahay dowladdu qalankeedu inuu shaqeeyo ma rabtee, dowladda nidaamka federalismka ee dalka u degsan inay ku shaqaysay rabtaa. Taa weeye horta, maaha mid iyada u gooni ah oo ay doonayso inay ku shaqaysato qalankeeda. Waxaa weeya meesha waxaa jira kala dambayn, Nidaamkii federaalka ahaa ee la qaatay sidii loogu talagalay inay u shaqayso ayay dowladdu horta rabtaa. Second, waxa weeye Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamka, wuxuu abuurayna waxaa ugu sharaf badan waa basharka Ilaahay abuuray. Wuxuuna kaga duwan yahay intaasi waxa weeye caqliga Ilaahay qofka ku abuuray oo uu siiyey, kuna kala garta xumaanta iyo wanaagga, wixii xunay wixii fiican buu ku kala garanaya. Dalkan innagaa leh, cid inala leh ma jirto. Sidii aan uga faa'iidaysan lahayna waa tala annaga inoo taal. Waxaa jira golo baarlamaan iyo waxaa jira aqalka sare oo mathalaya dowlad goboleedyada, iyo golo baarlamaan oo isaguna mathalaya golaha shacabka oo shacabka ummadda Soomaaliyeed mathalaya. Waxaa jira golo wasiire ah oo uu madaxweynuhu ee ra'iisul wasaaruhu u yahay hormood. Dowladdii oo sidaa u dhisan haddii procedureka ay soo marto oo mid waliba uu leeyahay representative ka yahay, marna dowladdu ay tahay, marna ay tahay xukuuma, maxaa la yidhahdaa, marna xukuumadda tahay, marna ay tahay golihii shacabka, marna uu yahay aqalkii sare oo mathalayay maamul goboleedyada. Waxaan aaminsanahay cid laga tegay inaysan jirin, dariiqii sax ahaana ay marayso. Aragtida marka la leeyahay waxaynu ka bilownay lasti, maxaa inooga horreeyey oo aanu ka bilaabi lahayn? Haddaynu nidhi waddanku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha si looga baxo. Weliba kaabayaasha dhaqaalaha hadda waxaynu ka hadlaynaa deked, waxaynu ka hadlaynaa waddo. Waxaa ka weynaan kuu sheegaya oo ka muhiimsan energyga ka muhiimsan, waayo energyga waxay ku xiran tahay lifeka oo dhan buu ku xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay mar haddii energy la helo waxaa badanayo oo imaanayo warshadaha yar baa imaanayo, shaqooyin baa abuurmayo, caafimaadka imaanayo.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo baahan yaha la yidhi, waxaasoo dhan oo la samaynayo marka hore waxaa loo baahan yaha la yidhi in nidaam loo soo maro. Laakiin waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Ma waxay kula tahay habeen, Xasanow, ma waxay kula tahay habeen in lala soo booday oo uu prime ministerka Itoobiya siduu u soo duula halkaa yimid?
Maya,
Waxaan anigu aaminsanahay xaqiiqiyan, waxaan anigu aaminsanahay in dowladdu ay ka shaqaysay, in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tagay xagga iyo golaha wasiiraba, haddana arrintii la keenay iyadoo ay tahay safgarad, kadibna halkaasi loo abuurayo technical community oo meeshaa ka qaada, dariiqii saxan la marsiiyo.
waa kar.
Intaa in ka badan oo la samayn lahaa oo aad sugaysa muxuu
Waaya waayahay. Horta runtii caawa khudbadda hadalka madaxweynaha ama wareysiga madaxweynaha la weydiiyey, waxaa jiray su'aalo badan oo dadku isweydiinayeen oo in la weydiiyo mudnayd, oo sida tusaale ahaan hadalkii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya yiri ayaa muhiimaddu ahayd horta in madaxweynaha la weydiiyo. Haddii laakiin sida kale ayuu uga jawaabay. Marka haddii ra'iisul wasaare ama madaxweyne inta meesha inta ka tago oo waddankiisa tago, heshiisna uu saxiixo, wixii uu saxiixana waxa uu halka ka yiri aysan ku jirin ya, laakiin warqadda wuxuu ka saxiixana waa wax kale, wixii uu xagga markuu taga yirina waa wax kale. Maxamed, madaa kugu soo celiyaa?
waa si fiican baan kuu fahamsanahay, wax yar baan ku darsanaya.
Waa xildhibaankuna waa uu rabiyaa. Haye,
Horta oraahda ah waa midaynaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid, nin walba si u arag. Waxaan anigu odhan karaa dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya waa mid. Midku muxuu yahay? Ma dhulkiiba, ma baddiiba, ma cirkiiba? Ma aha. Dhulku wuxuu noqon karaa siyaasiyan, wuxuu noqon karaa fakar, economically, waxaas dhan buu noqon karaa. Laakiin haddii typically aniga aan u qaato, aan idhaahdo Soomaaliya waa mid buu yiriyo iyo Itoobiya dalkii buu qaatay, haddaan u qaato waxaan u arkaa daciifnimo iyo inay ugu yartahay lahaanshihii waddanka inaan leeyahay.
waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Haye haye, xildhibaan, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha dadka leaderska ee hoggaanka dal ama dowlad ay ku dhawaaqaan maaha waxaad moogtahay iska interpret garayn karo oo odhan karto sidaas uula jeeday iyo sidan uula jeeday. Kelmadda uu madaxweyne yidhaahdo ama prime minister yidhaahdaay waa kelmaddii kama dambayta ee sharciga ee wuxuu aaminsanaa ay tahay wey. Kelmad kasta siduu ugu dhawaaqayay macnaheega, contextkeega, meaningkeega u leedahay. Dadkan lama fool garayn karo, lama odhan karo luuqad kaluu ku hadlayay maadan fahmin. Luuqad buu ku hadlay, luuqaddu micnay leedahay, micnaa loo yaqaanaa, micnahaasuuna ku dhawaaqay. Dadku taasay fahmeen. Marka horta halkaas inaynu ku celcelinahay waxaan u qabaa inay moogtay qalad weyn oo insult ku tahay caqliga bani aadamka.
Waa garta.
Marka prime ministerku sibuu u dhawaaqay, maxaa yeele wuxuu gartay inay Soomaaliya diyaaru tahay economic integration, full economic integration inay gasho. Isagu macnahaasuu fahmaya.
Full economic integration waxa weeye labada dal oo siyaasad dhaqaale oo isku mida yeesho wey. Marka adiga siyaasaddaadii dhaqaale aanay kuu dhisnayna, dhaqaalaha dhisan ee siyaasaddiisu dhisan tahay unbaa maamulaya. That should be very clear. Marka full economic integration laga hadlayo, waana international economic aad moogtahay si fiican u akhrida stageska oo marayo full economic ama complete economic integration muxuu micnihiisu yahay. Marka taa communique-ga aad ku qorto, isagu taa keliya hatuu xitaa ka turjumi karaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa sida Yurub oo kale noqonaysaa, inay euro xitaa wada yeelato ama maaha iyadoo lacago kala gaara leh, haddana ay muxuu ahaay siyaasad dhaqaaloo midaysan ay leedahay. Sida muxuu ahaa Maraykanka oo kale stateska ay noqonaysaa, sida UAE ee muxuu ahaaye Imaaraadka ayay noqonaysaa. Tusaaluu soo qaaday, so he knows the meaning, waxa uu jeeda uu garanaya, war cad wey. Marka innagu stagekaa maanta goormaan go'aankaa bislaaday oo aan gaadhnay way su-aasha meesha taallaa. Dowladnimadeennu ma diyaar mau tahay? Shacabkeennu qaabiliyad ma u leeyahay? Nidaamkeenna iyo systemkeenna federaal diyaar ma u yahay marxaladdaa inaan gaadhno? How long bay qaadanaysaa oo istabahe intee leeg baa ka horreeya? Anu waxaan ogaa innagoo Soomaaliya tiraahdo dayax gacmeed baan hawada u diraya, samayn kara aad ka hadasho aniga iyo dowlad hebel baa dayax gacmeed hawada u dirayna.
Waayahay.
Caqli maaha taas. Waa inaan ka hadalnaa waxa aan qaban karno, stepta aan qaadi karno, tallaabada aan qaadi karno ee Soomaaliya socon karto.
Waaya xildhibaan, waaya xildhibaane, dadweynaha fursad, dadweynaha.
Waa ina dadka horta runta loo sheego. Ana midda muhiimka ilaah waxa weeye dadka Soomaaliyeed caqligooda in run loo sheego. Dhibaatadaasaan ku jirnaa, cudurradaasaan qabnaa, mushkilaadkaasaan ku jirnaa, saasaan uga bixi karnaa. The next stage aan gaari karraa waa kaa, samayn kara. Tallaabada ku xigteen halkan uga gudbi karraa waa taasaan gaari karaa. Aan wada tallaabsanoon gaadhno.
Waayahay, aad baad
Tallaabada ku sii xigtaana taasay noqon doontaa. In dadka sidaa tartiib loogu sheego, in dadka sidaa tartiib loogu sheego baan anu aaminsanahay ee aan la odhan dayaxaynu u boodaynaa.
xildhibaane, dadkaan siinaynaa dad. Waayahay, dadweynaha ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Khadka telefonka shaashadda ayuu ka muuqdaa, waad naga soo wici kartaa. Halow,
Salaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Codkaa kor u qaad.
Haa, codkeyga kor waan u qaadaya. Haa,
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
magacayga Maxaa Xuseen waaye, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Maxamed, haye, Kismaayaad joogtaa, horow gal.
Waxaan horta marka hore marinayaa aragtidayda aan ka aaminsanahay heshiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo ay galeen iyo maaragta ii sheeg dowladda federaalka Soomaaliya.
Haye.
Aragtida aan ka qaba waxay tahay, ii sheeg, Itoobiya waddanka Soomaaliya iyo dekadihiisa iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waa laga hortagnay waana laga hoydhabeynayay. Maanta waxay heshay dad ay ku qaadato qalinkoodii iyo awoodooda inay heshaan aaminsanahay.
Haye.
Sababtoo ay tahay, haddii aan wax la qaranaynin waddanka inuu gacanta ka baxay iyo khayraadkiisa ama dekadihiisa xeebihiisa la qaatay la cadeynaynin, waxaa la cadeyn lahay afarta dekedood ee la siiyey baa la cadeyn lahay dowladda Itoobiya.
Haye.
Midda kaleete, lama dhihi karo in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka warfaafinta run ay sheegayaan, ra'iisul wasaarahan Itoobiya beenuu sheegayaayo Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskaas kuma heshiin in la dhahana maaragta ii sheeg, waxay noqon kartaa in wax la qarinayo.
Haye.
Haddii aan wax la qarinaynin, madaxweynaha waraysigiisa waan fiirsanayay min bilow ilaa dhammaad siduu u hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Daldalka ma fiicna, Itoobiyana nagama fiicna, anagana waxaan nahay dowlad gees taagan, ayagana waxay yihiin dowlad gees taagan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya matalaa, ra'iisul wasaarahana waddanka Itoobiya matalaaye. Siduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u hadlay camal intuu u hadlo u dhihi lahaa kelmadda waa been uu dhihi lahay, wuuna ka hor imaan lahay, kamuusan hor imaadan si maaragtay ii sheeg sarbeeba ee aan habbooneyn inuu madaxweyne qaran ugu jawaabo ayuun ugu jawaabay aragtidayda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa khadka kale maadaama khadku aada u buuxo. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal, Muqdishaan kaala soo hadlayaa, magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani, haye.
Barnaamijka falaqeynta ayaan maasha Allah, barnaamij aada u muhiima marka xaaladda hadda la fiiriyo.
Haye.
Laakiin nidaamka hadda noo maaragtay noo samaysan in lagu mitido oo la ilaashado dhinac walba horta waa muhiim.
Haye.
Laakiin nidaamka hadda jira capacity awood u leeyahay howlaha intaa la eg inuu galo oo uu difaaco?
Haye.
Capacity iyadoo caalamkii International Transparency oo ah hay'addaa sheegta nidaamyada caalamka ka jira xaaladahooda inay nidaamka administrative level ee Soomaalida inay ku meesha ugu hooseysa, oo micnaheedu yahay nidaamka Soomaalidu waa tuugo. Tuugo ma lagu aamini karaa?
Maya, horta hadalkana qurxiyo waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Waxaasna ani waxaan dhahay maahane international transparency-giya waxay leedahay Soomaalidu waa meesha ugu
Insha Allah khadka xiga ayaan u gudbayaa. Waxaan rabaa runtii dadkana soo wacaya si akhlaaqiyana inay u hadlaan oo mar kasta ay ilaaliyaan sharafta nidaamka iyo dowladnimada intaba inay ilaaliyaan aan ka dalbanaynaa. Marka waa ka gudbaynaa. Markaa hadlaysid waxaa la rabaa inaad si wanaagsan inaad u gudbiso adoon cidna wax ka sheegin. Khadka xiga ayaan eegaynaa. Su'aal haddaad qabtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Hallo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Gobolka Galgaduud.
Magacaagana?
Cabdiqaadir Axmed Diiriye.
Haye Cabdulqaadir, hore u gal.
Adigoo u galay walaalow.
Haye.
Horta marka hore waxaan leeyahay heshiiska labada dowladood waa horumar iyo barwaaqo iyo dhaqaale u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Waa qodobka koowaad.
Haye.
Qodobka labaad waxa weeye dadka wax ka sheegaya oo dhaliilaya, waxaa jira ilaa xilli burburka dowladda meelo badan baa nala ka galay, xagga aqoonta, xagga caafimaadka, xagga muxuu ahaa dhaqaniyadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa weeye marka rag barofesooro oo 6 sano dugsi hoose dhexe sare jaamacad kaga baxay weeye horta nimanka dhaliilahaya oo la galay muxuu ahaa gudniinka fircooniga iyo muxuu ahaa galmada iyo waxyaabo ugu curyaaminaya aqoonta rag la badan wey aan aqoonin horumarka bulshada, aan aqoon iyo dhaqaalaha.
Haye.
Wax dhaliila male, wax cilo laga sheega ma ahan, wax dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa balaayo looga sheega ma ahan. Waxaan codsanaynaa waa laga gudbay dil iyo dhac iyo qori iyo xoog, waa laga tegay.
Haye.
Marka waxaan rabnaa hadda sida adduunyadu u nooshahay oo dowladaha horumaray u nool yihiin inaan u noolaano, inaan siyaasad qabow ku noolaano, inaan horumar ku noolaano. Ra'iisul markuu lahaa Mingiste iyo Maxamed Siyaad wixii dhex maray waa run, wixii dhex maraha aan ka tagin. Hadda maxaa noo dana annagaa kale noo taallaaye.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga ayaa ciriirigu ah, waa idin siinayaa, waan soo gabagabaynaynaa, laakiin khadkan baa ugu dambeeya. Khadkan ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadkan baan siinaynaa. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waayahay, khadadkaas dibadda naga soo wacaya aan bal markaanaan fursad siinayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa hal hal daqiiqa inaan idin siiyo oo barnaamijka saan u soo gabagabayno insha Allahu tacaala. Xildhibaanka ayay noo joogtaan umalaynayaa, bal xildhibaanka hadalkiisa waa watay aan umalaynayaa, laakiin aan kugu bilaabo Gedi. Gedi, dowladaha hore waa u soo shaqaysay, runtii wasiir waa soo noqotay, xildhibaan waa soo noqotay, wax walba waad soo aragtay. Maanta markaad eegto marxaladda la marayo iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo dib u heshiisiinta lala sameynayo wadamadii deriska ahaa Soomaaliya, oo aad arkaysid Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, dowladdanuna ay sheegtay inay doonayso inay wax ka beddesho nidaamkii dowladaha deriska laa lagula dhaqmi jiray. Marka adigoo taa ka duulaya, miyaysan kuu muuqanin tallaabo muhiim ah oo wanaagsan oo ay dowladdu la timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta waa maya. Madaxweynaha
Kor u qaad.
jawaabta waa maya. Madaxweynaha markii hadayta laga weydiiya arrimaha dib u heshiisiinta waxyaabaha uu ka qabtay, qaabka uu jawaabay waan arkaynay. Waxaa muhiim ah in marka hore dadka Soomaaliyeed in la dib u heshiisiin loo sameeyo. Yacni siyaasad xumada, siyaasadda xumada maamulka hadda jiro Waxay keentay in maamul goboleedyada inta caroodaan ama gadood sameeyaan, maamul goboleedyada madaxweyneyaal madaxweyne samaystaan, ayadoo aan ognahay wixii ka dhacay Kismaayo, Baydhabo iyo wax kale. Okay, waxaa dowladdan u yaalla shuruuc badan oo u baahan in laga shaqeeyo oo waxaan maanta loo cuskan lahaa. Dowladdan waxaa u yaalla dib u heshiisiintii dowladii hore ay soo wadeen ee Somaliland, maamulka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale oo u socotay. Dowladdan waxaa u yaalla inay amniga ka shaqeyso oo ay yacni u yeelata awood. Waan ognahay in amni darrada dalka ka jirto, in maanta aan maxaa la dhihi jiray aan jidadkii hataa maanta ay Xamar go'doomi rabto. Marka dowladda waxaan u oolin ayay ku mashquuleen. Waxaan isleeyahay marka, ilma adeeryaal, ummadda waxba ha u qarinina. Haddii lidan qasbay oo waxa kan waan leenahay, qaybta aan leenahay naga siiya ama la yirin ama iyo ama ay tahayna, wejiga ha noo quruxsanina, runta noo sheego. Madaxdeeni baatiin haddaanay ahayn. Maanta arrinka asaga ah waa arrin lagu degdegay, uma baahna hataa ayaga iyo baarlamaanka midkoodna ma ansixin kara arrinta, yani arrimaha masiiriga ee nooca ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka hadlay in dalku biiro iyo waxyaabihii adkaa iyo degadaha noocaan ah. Hataa caasimadda maanta haddii aan bedelayno, aan geynayno Baydhabo ama aan Jowhar inaan ka dhigin caasimaddii Soomaaliya, in afti loo qaado dadweyne ay u baahanta. War waxa kan wax sahlan ma ahan. War ummaddii hala diyaariya oo labada shacab ee Itoobiya iyo shacbiga Soomaaliya dib u heshiisiin waarta oo la yaqaan oo ay isku aaminaan ha la abuuro, oo awoodo isu soo dhow ugu yaraan iyo dad wada midaysan. Shaqada dowladda u taalo waa shaqada.
Waayo, aad baa halka deeq waa dhamaatay.
Waa ka bax.
Maxamuud, haye.
Raxiim, horta waxaan odhanayaa qofna hadde waxa uu qabtay qoraxdaas soo baxayso sacbada laguma qarin karo. Dowladdu waxay jirtaa 1 sano iyo 4 bilood, wax badanna waa qabatay. Haddaad tiraahdi dhinaca amniga wax la taaban karo oo lagu faani karo ayay qabatay dowladdu. Xaqiiqdii markii loo fiirsho, marka loo compare gareeyo wixii hore u jiray, markii loo compare gareeyo, waa garanaysaa waxa ay qabatay. Qofka hadduusan waxba xaqiirsanayn in heshiis lala galo, heshiis caalami ah, lana wanaajiyo deris wanaagga dowladaha deriskala ah Soomaaliya, waxaan u malaynayaa waa tallaabada ugu wanaagsan oo ay dowladda maanta qaaday. Haddii la rabo geeska Africa inuu xasilooni ahaado, Soomaaliya waa number one. Soomaaliya oo xasilooni lagu soo dabaalaa waxay keenaysaa wadamada deriska ah iyaguna inay taas mid la mid ah ay sameeyaan. Haddii xasilooni timaadana, waxaa imaanaya development oo ah dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, inta waa imaanayaan. Anigu dreamka aan qabo waxa weeye ninka Soomaaliga ah ee Muqdisho jooga inuu gaariga drive gareeyo oo uu ku tegi karo Nairobi iyadoo la weydiinayo xuduudka dhalashadaadu waa maxay, keliya baasboorkaaga tus. Sidaasi la mid ah ayaan aaminsanahay kan uu ku imaan karayo. Taa marka ay suurtagal noqoto, waxaa aad u kordhaya dadka faraha badan ee Soomaaliya soo booqanaya oo dhinaca turistiga ah. Dhaqaalaha Soomaaliya kor ayuu kici doonaa. Marka tallaabada dowladdu ay qaaday iyo aragtida fog ay dowladdu leedahay, waxaan aad u xiisaynayaa inta wax garanaysa iyo inta siyaasiyiinta ah inay sidaa u arkaan oo wax ula gartaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta.
Haye xildhibaan.
Bismillahi raxmaan. Horta mid inaan isla fahmnaa muhiima, maalgashi in la soo jeedo dekedee inaan isticmaalo Etoobiya inaan uga faa'iidaysana waa mid muhiima wey. Arrimaha dhinacaas inaynu soo dhaweyno wey. Midda keliya haatee muxuu ahaayey keenaysa uun madmadowgii waxa weeye inaanan siyaasad cad oo wada shaqayn oo foreign policyga Soomaaliya iyo Etoobiya oo dadka loo sharaxay istaraatiijiyaan ka leenahay iyo ama siyaasadaan waxaan ka leenahay isu soo dhowaanshaha labada dal iyo qaabkay u waday shaqayn doonaan, inay wada hadal dheer iyo sharaxaad badan laga bixiyo, isla markaana inaan muxuu ahaay laga bilaabo dekadin la moogta la isticmaalo waa caadi wey. Waxaa meesha moogta la isdhex wadaa afar dekedood oo la samaynaya waa okay wey, laakiin economic integration, midnimo dhaqaale baan samaynaynaa in lagu booda maaha, in la yidhaahdo laba deked ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar noqdaan ama hasha noqdaane, hadba intay gaadhaan in dekedaha laga faa'iidaysto oo laga wada faa'iidaystaa waa muhiim wey. Laakiin waxaan samaynaynaa isku dar dhaqaalo oo midayn dhaqaalaha waxay u baahan tahay istiraatiijiyo weyn wey. Wasaaraddeena arrimaha dibadduna waxaa baryahan waxaad moodaa inay wax badan gaabis ka tahay xaggii arrimaha dibadda uu gaabis naga yahay, sidii khaliijka iyo conflictigu usoo bilowdeenba. Marka waxaa loo baahan yahay in waddamada deriska dal kastaba gaarkii ama guud ahaan IGAD in siyaasad cad oo foreign policy ah Oo muxuu ahaayey Geeska Afrika oo dhan lagu wada nagaado, oo si nabadgelya iyo xasilooni muxuu ahaayey looga shaqeeyo, oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka muxuu ahaa ka dhexeeya, mid Soomaaliya iyo Etoobiya gaar u ah oo ka dhexeeya, oo taariikhdii hore oo dhan muxuu ahaayey ee soo jireenka ahayd ee mugdiga ahayd wax ka iftiiminaya iyo sidii looga gudbi lahaa muxuu ahaayey ummadda lagu barbaariyo. Taasaa horta moogtay ka horeysa siyaasadahaas in la qeexo oo laga wada hadlo oo discussionka ka noqoto, oo qaabka dhaqaale loo wada adeegsanaya ay noqoto wax laga wada hadlo, ummadda transparent oy og tahay oy taqaano iyo wax walba wuxuu ku salaysan yahay ayaa muhiima.
Waaya.
Laakiin go'aanku soo booda ah kelihaati had iyo jeer waa waxyaabaha keenaya isu dhaca iyo shakiga keenaya in laga fogaado.
Waaya.
Waa mahadsan.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada runtii aadka noogu soo huray xilligan la joogo. Waa Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, wasiirkii hore beeraha ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo dhexda ku jira ex xildhibaan Maxamed Cumar Geedi oo wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya soo noqday, xildhibaan horena ahaa, iyo weliba xildhibaan aqoon-yahan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna guddiga maaliyadda ka tirsan ayaan isagana aad ugu mahad celinayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee telefoonadii aadka u tirada badnaa ee caalamka hore naga soo wacayana iyagana waa u mahad celinaynaa. Waktiyo kale ayaynu siin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Farsamo yaqaanada Faarax UK iyo Caylaawe, Cabdiraxiin Caylaawe ayaan aad ugu mahad celinayaa, iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, Cabdisamad iyo Bashiir Bocor, iyo farsamo yaqaanada kale ee jooga stuudiyaha London. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.